Iyo xaaladiisa waxbeerashana waynu ognahay. Dhulkeennu bariya galbeed meel aanay wax ka bixin ma leh. Dhaqaalaha siyaabaha loo soo saaraana beeraha oo keliya kuma koobnee. Dee waxaa loo baahanya in la abuuro iskaashatooyin kalluumaysi, kuwa milixdaa oo iyo kuwa khayraadka badda kaleba ah oo kalluunku hormuudiya. Meel aan wax ka soo baxaynin haddii dadaal lagu sameeyana ma jiro. Waxaan xusuustaa 1973 yaa ninkii barasaabka ahaan jiray loon jiray Bilo Rafle waxaa la keenay Burco, gobolkaa Togdheer la ydhaha. Mashruuca beer oo Burco qiyaastii u jira ilaa 30 kilomitir bay beeri ka xigtaa bari, daadkan Burco halkuu ku faafo weeyi ayuu mashruuc ka sameeyey. Haruurkii ka soo go'ay iyo gellaydii ka soo go'ay waxaan weligood dibna loo arag, horeyna loo arag bay ahayd. Dhulka waa xarumaha dowladda imika masala magaalada Burco ku yaalloo kale berigaasaa la dhisay, mashruucaasuu ku dhisay badarkii ka soo baxay, haruurkii ka soo baxay iyo gellaydii ka soo baxday. Farsamay doonayaan wuxuu markaa farsamo ayay rabaan. Waxaan garanayaa iyadoo jimci khamiistii walba shaqaalaha dowladda oo dhan la isugu geeyo, cagafiye ma jirin, waxba ma jirin, la isugu geeyo oo lasoo gooyo oo lasoo tuulo oo lasoo ururiyo. 80% dhulkeena waxbaa ka baxaya, laakiin tacabkii iyo dadaalkii mee? Tacab iyo dadaal ma jiro. Runtii lama odhan karo xaqiiqda ninkii wararka la socdaa ama dhulka la socdaa lama dhihi karo wasaaradda beeroo kale dadaalkeedu uu yaryahay, lama dhihi karo. Waxaa la keenay siid baa la keenay berigii hore dibadda laga keeni jiray, hal mar baxaya. Intaan ka warraya maalin dhowd waan maqlaayay, way joojiyeen siidhkii caadiga ahaa ee waddanka lagu laabtay yidhaaheen. Xarun ayaa laga sameeyey meesha la yidhahdo Aburiin, oo waxaa loo magacaabay gubiba guddi dhan baaba loo magacaabay, commission dhan baaba loo magacaabayba cilmi baarista beeraha oo ilaa heer madaxweyne laga magacaabay. Dadkan Etoobiya naga yimaada ee Oromadaay, qofkii arkay wuu arkay dhulkay wax ka beeraan. Qaadka imka halka Kenya dhulka uu ka baxayo waa la arkay, waa buure ka waaweyn buuraha dhulkeena, iyay biyaha dhulka ay ka soo qaadaan hoostooda siday u wareejinayaan dhakada buurta ku geeyaan. Marka biniaadamku markuu doonaya inuu wax tabcdo wuu gaadhayaa himiladiisa. Dhulka ugu muhiimsan dhulkeenna waa wax ka mid a gobollada imika dhulka ugu fiican waxaa ka mid a beerbiyoodka ha u badnaadeene, matal gobolka Sanaag oo kale inta aan ogahay xagga wuu ku fiican yahay beeraha dhulbeereedka u badan, weliba khudrad badan baa ka baxda oo ciiddaa ka badan. Maran joognay oo beri Saciid guddoomiye nooca oo joognay waan soo aragnay. Waxaa ka baxa khudradda waddanka kala badhow bar baa ka baxa, weliba iyadoo waddannada kale jaarkaa tagto sida Puntland oo kale iyo waddan Boosaaso kale oo u dhow loo iibgeeyo. Dadaalkii marka miye dowladda keligeed waxba ma qabato, dadkaa wax qabsada. Tijaarta waxaan leenahay warshadaha warshado u bedela, warshado u bedela oo dadka iskaashatooyin inta la isugu geeyo warshado dowladda iyo bacabsharigu intay isugu tagaan. Talooyin waxaan ku soo jeedinayna inay dowladda iyo bacabsharigu isku tagaanoo dadkan loo abuuro iskaashatooyin beeraley kalluumaysato. Banka Wajaaloo kale waynu aragnay intuu leegyahay. Ciidamadu sanadkan waxaa la igu lahaa raashin ku filan cuntadooda ayay la soo baxeen. Meesha la yidhaahdo Ood Weyne oo dhammaan waa dhulbeereed weeyaan, sida meesha la yidhahdo Getitani oo kale, Xaaxi, Beerato, meelaha caynkaasa. Ee gobolka la yidhahdo maxaan leeyahay Togdheerun beer meesha la yidhahdo kale qofkii arkay ilaa Saraar meeshay biyahaasi ku faafaan bilaayin baa ka soo baxaya, laakiin mee daad ku filana wuu tagaayoo toga Togdheer la yidhahdo buurahan buu ka rogmadaadii sheekh wuu ka baxaa. Dee waxaynu hadal uun iska miyuun iska noqonini.
Intaasoo dhan waynu ka hadlaynay. Talooyinka aan soo jeedinaynana xukuumaddana aanu gudbinno. Keligeedu waxba qaban kari mayso, ee cashuurna wax walba lagu gaari kari maayo. Shaqaalo la kordhiyaan oo tobannaan isku dul fadhiyaana qiimo ay samaynayaan ma jiro. Intee bay soconayaan? Runtii iyadoo tallaabo weyn oo dhinaca fiican loo qaaday ahayd, waxaa la yidhi shaqo qaran baa lasoo rogay beri dhowey. Intaasoo kun oo macallin baa ka soo baxay, jaamici baa ka soo baxay jaamacad. Intee shaqa la qori? Iminka waxaa la leeyahay xafiisyada dowladda toban toban bay shaqaaluhu isku dul fadhiyaan. Xafiiskii quraatay waa 10 baa fadhiya. Maxaa la gaadhsiini? Intay socon? Intee la wadi karayaa? Intee la shaqaalayn karayaa? Marka dadkan ha loo, anu waxaan odhan lahaa, tale kusoo jeedin lahaa, dadkan iskaashatooyin ha loo abuuro, kuwa beerale ha loo abuuro. Dadaal badan uu jiraa dhinac walba marka laga fiiriyo, oo waxaa la yidhi nin adhigiisa bahal ku jiro ayaan daranow in la yidhaha mooyaane oro daranow lama yidhaha baa la yidhi. Ma filaya dowladdu inay wax akran doono, oo dowladihii kala dambeeyey wax akranayeen, mid waliba tallaabo way soo qaadaysay, way soconayeen. Iminkana dee waxba ka sii aakida waa mustaqbal. Waxaynu ka hadlaynaa ee in dadka loo abuuro iskaashatooyin iyo shirkado abuura ee maxaan ku dhaha isku taga, kalluumaysi, ee beeraley, xoololey, ee wax walba iskaashatooyin loo abuuro oo dadka community la isugu geeyo oo ay meel isugu tagaan. Laakiin inta uu qofku halkaa la eegayo, bahalkaa halkaa laga soo saarayo, qaadkaa la eegayo, laleeyahay soo dhaca, halkaa la yaacayo, ee baabuurta dhulka lagu weriyo, lagu qamaamayo, gidaarada la fadhiisanayo, dee waxba ku soo bixi maaya. Dadku in fact dhinac kale waan ka ammaanaya, cuntada way cunaan. Iminka qofkii magaalada Hargeysa war haya wuu ogyahay, aad baa loo cunaa. Kolley anu intaan ogahay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga cuntada waddaniga aad baa loo cunaa. Hodheelaa badan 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 baa magaalada ka furan oo cuntada ama lagu kariyo oo 100 nooca oo dadku isticmaalaan. Ilaa Burco waxaa lagu lahaa imka caynkaa weeyaan. Magaalooyinka badankoodu aad baa loo bartay oo dadku waa cunayaa, waxna waa baxayaan. Biyahan la tilmaamayo oo laga hadlaayo ee wax soo saarka, horta biyuhu waa kuwo keliya huun. Dadka qaar baa u haysta in biyuhu yihiin biyo dhulka natural iskaga jiraa. Inay jiraan ma jiraan. Biyuhu horta waa kuwa cirka ka imanaya uun. Kuwa dhulka laga qodayo, riig lagu qodayaana waa kuwan waxay kaydinayaan. Waxyaaba biyo yaraanta ugu sii wacan imika dadka beerbiyood kale oo kale ay u shaqayn kari waayeen waxaa ka mid a dooxyadii. Magaalooyinkii baa ballaaranaya, miyigii oo dhan baa laga yimiday, dibad ha noqoto, dhismihii baa batay. Bal horta dooxa Hargeysa imika eega, waa carro u weeyaan. Niistii biyaha qabanaysay ayaa laga dhameeyey oo wax lagu dhisayaa, oo ilaa xagee imika laga doonaa? Waaba la laayahayba. Waddanna xitaa dhulkeenna looga qaaday imika la sheegaya niistaa xeebtan galbeed oo kale iyo oo waddamo kalea la geeyaa. Biyuhu marka waa kuwaasuun, haddii riig lagu qodo iyo haddii gacan lagu qodoba, wixii lagu qodaa waa kuwaasuun. Hadalka waan ku raagay. Waxaan odhan lahaa anu dadka community ha loo abuuro, iskaashatooyin ha loo abuuro, beeraley, xoololey, ee kalluumaysi. Haddaan sidaa la yeelin laga bixi maayo. Dee dad yaroo koobani beerayna dalka wada gaari maayo. Dadka galbeedku way beeraan, aad baa loo beeraa. Wixii Hargeysa iyo galbeedka xiga dhulka aad baa loo beertaa imika. Dee waxba gaari maayaan, waxay gaari karayaan ma jirto. Anu waxaan odhan lahaa markaa dadka dowladda community ha layskugu uriyo ganacsariga iyadoo kaashanaysa iskaashatooyin xoololey, beeraley, kalluumaysi ha loo abuuro. Si aan sida ahayn anigu aragtidaan qaban laga gudbi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu ka hadlanaa qodobka sideedaad ee ajendaha oo ku saabsan dhaqaalaha. Dhaqaale wuxuu ka dhashaa wax iib iyo wax soo iibsi, hadday gudob noqoto iyo hadday bannaan noqotoba. Waxaan jecelahay, maadaamaynu nahay xildhibaanadii u xil saarnaa inay tabashooyinka, cabashooyinka, dhawaaqyada bulshada ka soo yeedhaya kuwii u hadli lahaa maadaama aynu nahay, waxaan jecelahay anigu inaan ku koobnaado localka. Waxaynu dhowaanahanba maqlanay dhawaaqyo badan oo shacabka ka soo yeedhaya oo sheegaya maciishadii ama quuto daruurigii, waa raashinkii la cunayay, oo sare u kacay.
Waxaan jecelahay, mudanayaal, inaynu bal maanta isla egno raashinkii saaka subaxa aynu joogno ha ku maraya. Awal hore 50-ka kiilo ee bariiska ah waxaa la siin jiray $25, saaka wuxuu marayaa $30. Sonkorta waxaa la siin jiray $28, saaka waxay maraysaa $32. Daqiiqda waxaa la siin jiray $24, saaka waa $28. Caano boodhaha ama caanaha caruurta cabto kartoonka waxaa la siin jiray $56, saaka wuxuu marayaa $68. Kalluunka qasaaca ah ee lagaba yaabo in baddeenna laga saaray ee qasaacayna loogu soo guro waxaa la siin jiray $30, saaka wuxuu marayaa $33. Markii arrimahaasoo dhan la isla eegay, ganacsatadii waxay ku andacootay konteynaradii ayaa qiimahoodu sare u kacay, balse layslama hubin kontaynarku markuu China ka yimaado iyo markuu Dubay ka yimaado keebay kiradiisu jaban tahay. Ma markuu China ka yimaado iyo markuu Dubay ka yimaado ma isku qiima? Ilaa imanka islamaynaan hubin. Wiiggiina dhaafay waxaa dhawaaq dheeri ka soo yeedhayay gaadiidleyda, ha ugu horeeyaan basaska iyo booyaduhu. Waynu ognahay shacabka shaqaday u hayaan. Maanta caasimadda Hargeysa dhowr kun oo iskuul oo arday yaryar dhigatay basaskaas soo guraan. Waxaa ka sii daran biyaha kuwa inoo dhaamiya oo maanta abaarta jirta magaalada gudaheedii iska daayo u baahan inaynu kuwii bannaanka joogay aynu booyada ku gaadhsiino biyaha. Shidaalkii bay ka cabanayaan, wuu ku kacay. Waxaa Ilaahay mahadiya 30-kaa sannadood ee dalku jiray, maanta xukuumadda joogtaa waxa weeye xukuumaddii ugu horreysay ee tallaabo cilmiyaysan qaada. Tallaabada qaada waxay ahayd ganacsatada waxaa laga codsaday qof waloo keenaya shay inuu keeno qaansheegtii ama invoicekii wax ku soo iibsaday. Maanta dalkeenna hadduu ictiraaf haysto laguma wada hadleen ayaan aaminsanay, waayo qofka wax soo iibinayaa LC buu wax ku soo iibin lahaa, letter of credit. Dabeetana waxay noqon lahayd sheekadu baan to baan, waxaan qoraal lahayn dalkan muu soo galeen. Xukuumadduna ganacsato kamay codsateen inay keenaan qaansheegtay wax ku soo iibsadeen. Mudanayaal, shirkadda DP World waynu u mahad celinaynaa horta, dee dekedeennii maanta deked caalamiyay ka dhigeen, balse waa inay la jaan qaadaa dhaqaalaha ummaddan iyo bulshadan. Waxay joojiyeen, waxay noo iman jiray doonyo iyo maraakiib lasoo dhex dhigo alaabtoo furfuran oo bilo containera. Way jiraan, doonyuhu ma badna, tiro badan ma yimaadaan, laakiin haddana doonyahaasi dhibaato weyn bay ku qabaan sida wax looga dejiyo, oo waxaa laga yaabaa doontiioo la bilaabay in laga dejiyo alaabta in la yidhaahdo dib u fura, dib u fura, oo markab baa ku soo xidhanaya meesha. Maraakiibtii dabada furan jirtay ee alaabta lasoo dhex dhigi jiray totally waa la joojiyey. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay shirkadda DP World ka codsato in horta la soo celiyo maraakiibta iyo doonyaha lagu keeni jiray alaabta furfuran, oo containerkan la leeyahay qiimihiisu wuu kacay dee, balse aynu uga nasanno. Waxaa kale aan u soo jeedinayaa ganacsatada. Ganacsatadu waxay ka shaqeeyaan ama ay u shaqeeyaan waa bulshadan, waxay ka shaqaystaanna waa bulshadan. Waxaan leeyahay U naxariista dadkiina. Xukuumadda waan ku boorinayaa, waanan ku soo dhowaynayaa inaynan ka noqonin tallaabo kasta oo ummaddan u dana, maadaama ummaddan wax soo saar la'aan iyo warshado la'aan ay wakhtigan taagan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobkan aynu ka hadlayno waa qodob aad qiimo weyn u leh oo qaali ku ah bini aadanka, dhaqaalaha. Marka dhaqaale laga hadlayo, waa dhaqaalaha. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa la qiimeeyaa bal ilaa maalinkii 91-kii iyo haddeer, bal waxa dibadda inagaga yimaada inay isdhimeen ee aynu dhaqaalaha ku doonanno, iyo inta kaabe ee ummaddu u baahan tahayee dayacanee aan weli la kicinin. Marka aynu dhaqaale ka hadlayno, warshadda sibirka inaynu dib u eegnaa aada u fiican. Xildhibaan Cabdulqaadir, khayr Allah siiye, guddigoodu barnaamijku hadda ka sheekeynayey, waxaan qabaa siyaasad aan ahayn teenna in qolada ajnabigii ku dhaqmaan. Mar alla marka beeruhu soo baxaan yay haruur keenaan, haruurkii soo baxay bay keenaan oo dadka baahidoodii bay yay isticmaalaan in aanay waxba soo saarin. Nin bariis loo kariyeyna bariis beeran maayo. That means nin cunto loo keenay, dowlad cunto hay'adi u keentay, waa qaxooti un. Qaxootina waa taqaanaan, marka maalinka raashinka laga gooyana waa kala dareeraan, marka la keenana waa isu yimaadaan. Waxaan qabaa, anoon bananka kale sii fiirinaynin, labada bane Qool Caday iyo kan Wajaale waxaa ka soo baxa dalka waa ku filan yihiin. Labadeennii banna waxba kamaba baxaanba. Warshaddii sibidhkana waxaad markhaati ka tihiin waddooyinkeennii inay jebiyeen baabuurta sibidhka isjiidiyada ah ee Etoobiya ka imanaya iyo kuwa Masar iyo Cumaan maraakiibtu ka keento. Inaynu dowladda haddaynu tala siinayno nidhaaho, bal aan u kala kaadine sibidhkan uun at least qarash ha la geliyo si looga helo dhaqaalo fara badan, shaqo abuur, gaadiid iyo dadba shaqaa laga heli lahaa. Waxaa kaloo aad u yaraan lahaa, 100% yaraan lahaa lacagta inagaga baxda sibidhka iyo marmarka iyo waxaasoo dhan. Warshadaynu yeelannay marmar ah, sibidhkay isticmaalayaan. Dee ma meesha ay Cumaaniyiinta kuweeda doonanayaan, warshadeenna sibidhkay ka wahaysan lahaayeen. Beeraha labadaa meelood, banki Qool Cadayna dabayl baaba kugu dilaysaa. War hallay beerooy buu leeyahay, lamana degana, geedna kuma yaallo. Mar alla markaad bankaa gaadhaad gelaysaa dabayl. Kan Wajaalana I'm not believe inay si fiican wax uga baxaan oo looga beero. Waxaan odhan lahaa, ku soo dhowaan lahaa, raggaa iga dambeeyaan u daynayaa, war Qool Cadayna intuu bannaan yahay, Wajaalna waxa ka soo baxa aan la isticmaalaynin, Berbere sibirkeediina uu iska weli xiran yahay, warshaddii halkeedii tahay, inaynu dhaqaale ka hadallaba maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kastoon joogno, haddii aan laba erey ka idhaahdo qodobka sideedaad ee kalfadhiga 77aad ee ajandaha golaha oo ka hadlaya dhaqaalaha, oo u qaybsan laba farqadood oo kala ah 1 iyo 2 ama A B, oo ta koowaad ay tahay: waa maxay dhibaatada hortaagan tabcashada dhulka, haddii ay tahay beer roobaadka iyo beerbiyoodka? Ta labaadna ay tahay ku wacyigelinta bulshada qaadashada cuntada wadaniga ah. Ta koowaad haddii aan ku horeeyo, maxaa hortaagan inaynu tabcanno dhulka beeraha oo aan wax la soo baxno? Kow, waxaa hortaagan biyo la'aan baahsan oo ka jirta dalka. Biyuhuna waa laba: biyo beeraha ku baxa, biyaha roobka, iyo beeraha aynu naqaano beerbiyoodka. Beeraha roobka ku baxa ka mid baanahay dadka qoto.
Sanadba roobku dee waa sidii Ilaahay ka dhigoo, wax dadku gacmahooda ku haystaan maahee, waa wixii Rabbi maalinba siiyo. 20 saacadood, 10 saacadood wixii la qoto, roob ku filan oo intaa kuu bixinaya sanadkii, haddana beerna beerina ma hesho. Taasi waxay sababaysaa in midhihii kuu soo go'ayay markaa ay noqdaan waxaan badnayn, 20 gabdadood, 10 gabdadood, 10 jawaan, wax noocaasa baa ka soo baxaya. Marka waa dhibaato qofka aanu waxba ka qaban karin. Roobka Ilaahay hadba beerna wuu ku badanaya, beerna wuu ku yaraanayaa. Kuwan beeraha biyaha beerbiyoodka la yidhaahdaa, innagunba carabka kale beerbiyoodkee, 95% ama 99% beeraha beerbiyoodkaan ku sheegnaa ceelasheedu waa ceelal gacmaha lagu qoday. 1% baa ah ceel riig lagu qoday, beer leh ceel riig lagu qoday oo biyo badan leh. Taasina de midho badan iyada lafteedu keeni mayso. Beer ceel gacanta lagu qoday oo qalab badan u baahan oo mashiinno u baahan oo caynkan u baahan, iyaga laftooduna waa waxaan macno badan lahayn. Sidaa laajligeed waxay sababaysaa biyo yaraantaasi inay wax soo saarkuba gebi ahaanba yaraado. Waayo, qodobka labaad ee aan isleeyahay waa dhibaatada hortaagan. Horta waxa isweydiin leh, dadka wax beertaa bulshada waa dadka nooceeya? Waa dadka danyarta ah oo aan dhaqaalo lahayn. Awoodda dhaqaalaha ka mida markaa dhibaatada hortaagan. Sababtuna waa maxay? Dadka danyarta ee beeraha beertaa maaha dad ganacsato ah, maaha dad dhaqaalo badan haysta. Waxay beeraanna waa wax lafahooda ay u cunaan oo ay iyagu quutaan. Waxay iib geyn karayaan ama bulshada ku filaysiin karayaan ma awoodi karayaan inay beertaan. Ta saddexaad, dadka ganacsatada waaweyn ee dhaqaalaha haysta oo aan aaminsanayn inay dalkooda iyo dhulkooda iyo carradooda wax kala soo baxaan oy beeraan oy dhaqaalahooda geliyaan oy maalgelin ku sameeyaan, iyagoon aaminsanayn inay faa'iida ku jirto. Taasina waa caqabad hortaagan oo ilaa ay aaminaan dadka ganacsatada ah ee lacagta haysta, ilaa ay dhulkooda aaminaan, ka haqa bixi mayno wax soo saarkeenna. Ta afaraad, waxay dadkaa danyarta ah ee beeraha beertaa waxa yar ee ay beertaan ee uga soo go'a uma helaan saylad hagaagsan oo ay wax u iibgeeyaanna ma helaan. Waxaana kagaba sii daran, marka dalaggu u soo go'ayana WFP baaba iyadna mucaawino kala keentoo suuqiiba wuu isla wada jabaa, kadibna bohoshay iskaga shubtaan, boholuhu iskaga jiraa. Markaa iyaguunbaa markaa marba gabdadka la soo baxa ay cunaan. Ta shanaad, xoogga dalka oo ah dhallinyarada oo aan iyadna ku baraarugsanayn ama aanu diyaar ahayn inay dhulkooda qotaan oo ay xooggooda kaga faa'iidaystaan oo ay wax ka soo saaraan, ama ay baddooda galaan oo ay kalluun kala soo baxaan oo halkaa camal ka raadiyaan, kadib markii ay waayeen iyaguna cid maalgelisa oo duruufta haysata ka caawisa oo wakhtiga ay la qabsanayaan ku sinta iyo siyaasad dowladeed oo hagta. Labadaaba markay waayeen, iyagana waxa ay ka door bideen inay iyaguna xafiisyada dowladaha u shaqo tagaan ama ay tahriib raadsadaan oo ay Yurub iyo xaggaa tagaan. Waana dareemi kartaa bulsho dhallinyaradeedii tahriibtay ama ay xafiiska fadhido oo ay diidday in muruqoodii lagala soo baxo, ma 90 jirkaa markaa dee soo saaraya beeraha? Waa dhibaato iyaduna jirta. Taasina waxaa iyaduna ka mida qodobka lixaad ah wasaaradda beeraha oo hogaamisa siyaasadda beeraha ee dalka oo aan iyadna u samaynin wax aan u samaynin maxay ahayd wacyigelin ama aqoon kororsi ay dadka beeralaydu kaga faa'iidaystaan habka beerista casriga ah iyo sida ugu fudud ee ay wax u soo saari karayaan. Dadka beertaa wax waa sidii ay ku dhasheen ee ay horeba ugu beeran jireen unbay u beertaan, mana awoodaan inay kordhiyaan, halkaa ma dhaafi karayaan. Ciddii dhaafin lahayd waxa weyaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda beeraha Oo habka casriga ee wax loo beerta iyo waxay ka caawin lahayd ama aqoon ama ficil dee siin lahayd. Wasaaradda beeruhu keliya waxay ku mashquulsan tahay sidii ay shahaadooyin ugu samayn lahayd un beeraha dadka, balse ma eegto dadku maxay soo beeraan iyo sidee wax u beeraan iyo sideed ugu kordhisaa. Dhaliisha ugu weyne wasaaradda ale oo dee aan u dejin qaabkii dadkaasi u wada howlgeli lahaayeen. Isla mar ahaanta waxaa kaloo iyadna jirta wasaaradda waxbarashada oo ku taxalluqda aqoonta dalka, oo aan iyadna laba jaan qaadayn ama aan u fikiraynin 10-ka sannade ee soo socda ama 5 sano soo socota dalkan aqoon noocee ah buu u baahan yahay. Ma wada socdaan baahida dadka ama dalka ka jirta iyo wasaaradda waxbarashada siyaasadeeduna ma wada socdaan. Iskuul jaamacad kasta waxaa ka soo baxaya 1000 arday oo IT, 1000 arday oo administration ah, laakiin ma jirto aqoon loo diyaariyey inay 10-ka sane soo socda waxbeerista dalkeenna kor loo qaado. Haddaan aqooni soo bixinna, dee yaa kor u qaadaya? Ayaa kor u qaadaya? Miyadaa kor isku qaadaysa? Waxaa shayga marka la doonaya in kor loo qaado, caafimaadka in wax laga qabto, aqoonteeda iyo dhakhaatiirteeda la diyaariyaa. Beeraha marka la doonaya wax laga qabtana, waa in aqoonteeda la diyaariyo, dad xirfadaa iyo aqoontaa leh. Waa dhibaatooyinka wada hortaagan bay ka mid yihiin. Ugu dambayn, waxaan anigu waxaan u soo jeedin lahaa, horena goluhu ku soo jeediyey kalfadhigii hore, in arrintan tala qaran laga yeesho oo ay xukuumaddu abaabusho sidii tala qaran looga yeelan lahaa, taladaas oo ay ka qaybgeliso ganacsatada waaweyn, aqoon-yahanada, allahuma salli calaa Maxamed, dadka beeralayda ah ee imikaba beeraha gacanta ku haya, bal sidii sidan si dhaanta looga dhigi lahaa waxbeerista dalka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee ku wacyigelinta ah, isaga waxaan dhiirigelinayaa in bulshada lagu wacyigeliyo inay dhulkooda qotaan. Gaar ahaan dhallinyarada waxaan ku wacyigelinayaa inay dhulkooda qotaan oo ay tahriibka iyo kaga raystaan halkan inta awooddooda. Aad uma dhaliilayo dhallinyarada oo wax imkaaniyaadkii ay arrintaa ku qaban lahaayeen iyo moral supportkii ay ku qaban lahaayeen midna ma hayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Qodobkan aynu ka hadlayna horta runtii waa qodob aada u muhiima. Waxaana weeye dhaqaaluhu waa horumarka dal walba ama ummaddu ay ku horumarto, oo xagga horumarka hadday tahay technology ama terminology ay aada ugu horumarto ay weeye dhaqaaluhu. Dhaqaaluhuna wuxuu leeyahay kaabayaal dhaqaale ayuu leeyahay, hadday noqoto dhinaca cimilada iyo haddii ay noqoto, maxaanku yidhahdaa, istaraatijiyadda uu dalkaasi leeyahay. Innagu runtii dhul istaraatijiyada ayaynu ku leenahay dhulkeenu, cimilo aada u fiicanna waynu leenahay oo ku habboon, hadday tahay beeris, hadday tahay kalluumaysi, haddii ay tahay xoolo. Dhaqaaluhu wuxuu ku yimaadaa tacabka ummadda ayuu ku yimaadaa, tacabka ummadda oo loo geeyey cimilada ama jugraafiga dalka loo geeyey. Innagu waxaynu leenahay jugraafigii waynu leenahay, cimiladii baynu leenahay, bad weyn, bad aada u dheer baynu leenahay oo 500, 400 oo kilomitir gaadha. Dhul baynu leenahay dhul beereed u samaysan. Cimiladanuna waa cimilo aada ugu habboon wax soo saarka. Waynu ogsoonahay caalamka nimankaynaano deeqbixiyayaasha 3 bilood oo keliya ayay cimiladu u ogoshahay inay wax beertaan, waxa ay soo saaraanna waynu ognahay. Innagoo 12-ka biloodba wax soo saari kara, 12-ka biloodba, waa nasiib daro inaynu maalin walba markab laga soo rarayo China ama Jabaan oo 4 bilood soo soconaya. Afartaa bilood baa wax walba inoo bixi lahay oo innagu aynu iibgeyn lahayn. Runtii in badanna waa laga hadlaa. War maxayna ka qaldan, maxayna ka qaldan inaynu isweydiinno ayaa maaragtay meesha loo baahan yahay. Dhulku Caalamku marka qofka dhaqaaluhu sidaa hore u sheegayba wuxuu u baahan yahay human resource, waxa la yidhahdo dad ayuu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Markaynu cimiladii iyo wax walba leenahay, waxaynu u baahannahay aqoon. Maxaa ina ka qaldan baa isweydiin leh. Waxaynu u baahannahay tijaarteenna in la wacyigeliyo. Guryay dhisaaniin oo lacagteennii waxay gashay ama tijaarteennii waxay isku ururtay inuu nin walba 400 oo guri dhisto oo dhagax iyo ciid uu waxgeliyo. Dhagax iyo ciidna dee waxba kama soo noqdaan. Laa qadar Allah, haddii waxuun imika dhacaaniin oo wax kala xidhmaan, nimankaa dukaamada daaraha waaweyn leh bil ma noolaan karaan. Waxaa dhaama niman geel iyo samaystay hadda iyo beero yaryar iyo geel iyo caano keena, waxay sii noolaan karayaan sannado iyagu. Laakiin nimanka 50-ka daarood, 40-ka daarood leh oo over 20 million ama 40 million ama $50 million ay gaadho dhaqaalahoodu oo daaraha gashaday, yani waxaan oran lahaa waa dhulka ha la geliyo tacabka. Dhaqaaluhuna dee wuu iskama yimaadee, wuxuu ku yimaadaa dadaal ayuu ku yimaadaa caalamka. Runtii qodobku waa qodob aada u muhiima. Dal walbana dee developmentkiisa iyo horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihiisa. Qodobka aad baa laygaga horreeyey, raggii iiga horreeyey oo dhan baa si fiican oo mugle uga hadlay. Ma jecli inaan ku rafto, inta ayaan kusoo koobi lahaa.
Hase ahaatee laba qodob baan xusi lahaa oo muhiima markaynu eegno qodobkan ajandaha kalfadhigeennan dhaqaalaha oo inoogu qoran yahay waa maxay dhibaatada hortaagan tabashada dhulka iyo beerroobaadka. Runtii markaynu eegno wax soo saarka dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalahaba, waxaa u xil saaran qaran ahaan dowladda u xil saaran, hadday tahay dejinta siyaasadeeda, xeerarkeeda iyo horumarinteedaba. Runtii waxaan qabaa inaynu hadda meel wanaagsan marayno, inkastoo ay jiraan abaaro dalka laga soo sheegaya bariya galbeedba. Runtii abaaruhuna de waxay runtii wax u dhimayaan wax soo saarkii dalka oo marka horeba runtii aan xoogganayn. Marka waxaa kaloo jira in hadda ceelal fara badan laga qoday bariya galbeedba, inkastoo weli ay harsan yihiin inaynu lasii xoojiyo. Marka guud ahaan markaynu dhaqaalaha ka hadlayno, waxa weeyaan inaynu runtii helno siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka, oo runtii aynu kula talin lahayn inay xukuumaddu diyaariso meelaha ahmiyadda la saarayo, hadday tahay wax soo saarka beeraha, lasoo bixista kalluumaysiga, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo runtii muhiima dal ahaan inaynu xidhiidh dhaqaale la samayno adduunyada kale, hadday tahay waddamada jaarka, Etoobiya, Jabuuti iyo waddamada kale ee bariga Afrikaba, maadaama dekedeennii hadda lagu sameeyey dib u habayn. Muhiim bay noqonaysaa inaynu xidhiidh dhaqaale ama heshiisyo dhaqaale la galno dalalka aynu jaarka nahay. Taasina runtii waxay wax ka taraysaa awooddeenna dhaqaale, waayo adduunka mabaadi'da dhaqaalaha marka laga hadlayo, dalna keligiis ma bixin kara baa la yidhaahdaa. Dal kastaaba dalka kale ayuu u baahan yahay, waayo qaniimadda aad leedahay waa inaad adduunyada u geyso, wixii kaa dhimanna aad adduunyada ka soo iibsato. Waxaa kaloo muhiim ah markaynu ka hadlayno dhaqaalaha in la xoojiyo, maxaa la dhahaa, xagga warshadaha. Runtii saynu ognahay, ganacsatadeennu inta badan waxay culays ka saaraan inay wax la soo degaan, laakiin in ay sameeyaan warshado yaryar oo runtii shaqo abuurna u noqon kara dadka, taa runtii in culayska iyadana la saaro oo dadka lacagta haysta ee dalkeenna runtii maxay ahayd toolay ay warshadaha geliyaan. Saynu ognahayba dadkeennu, waad ogtoo, maanta lacagta ugu badan dhul baa la geliyaa, dhul aan waxba ka soo baxayn oo shaqo abuur inoo ahayn. Marka inaynu warshadaha iyo wax soo saarka dalka kobcinno oo beeraha la maalgashado oo warshada la sameeyo, runtii aad bay muhiim u tahay. Waxay wax ka taraysaa nolosha dadka ayay taabanaysaa. Guri walba haddii laga shaqo tago maanta, dee nolosheenno dhan bay taabanaysaa. Waanan ogtihiin heerka shaqola'aantu dalka ay marayso.
Meelaha ugu badan ee dalalka caalamku ay shaqo abuurka laga sameeyaana maaha dowladda, waa private sectorka, waxa weeye waa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka taasina runtii way naga maqan tahay. Dowladduna runtii waa inay samayso siyaasaddii lagu dhiirigelin lahaa dadka lacagta haysta inay maalgelin ku sameeyaan warshadaha dalka. Waad ogtaho iminka markaad eegto waddamada jaarka oo kale, dadka maalgashadayaasha ah ee doonaya inay lacag geliyaan dhul baa xitaa la siiyaa. Innaga laakiin waad ogtihiin oo dhulku qaali buu yahay. Marka qiimaha dhulkana runtii haddii hoos loo dhigo lana abuuro siyaasaddii lagu dhiirigelin lahaa warshadle dadka lacagta haysta, ha noqdaan maalgashi gudeed, dad muwaadiniina ama shisheeyaba ha noqdaan, iyadana in la abuuro oo wixii lagu dhiirigelin lahaa haddii cashuurta laga dhimayo. Waabay sheegayaan xeerarkeennu 3da sane u horreeya warshadaha in cashuur la'aan oo kale ay noqonayso. Laakiin caqabadda ugu weyn ee la dagaalanta marka la sheegayo warshaduhu waa laba shay: waa dhulka iyo tamarta. Waayo tamarteennuna aad bay qaali u tahay oo korontadeenna haddaad ogtihiin waxaynu ka midnahay waddamada ugu qaalisan. Laakiin inkastoo iminka ay dadaaleen oo wax badan ay hoos u dhigeen, haddana weli waxaan odhan karaa mid maaha dhiirigelinaysa dadka hantida haysta inay maalgashi sameeyaan. Marka tamartuna runtii xoog bay muhiim u tahay. Waxa kale oo muhiima in la sameeyo meelaha goobaha magaalooyinka ka baxsan dhaamam, waayo dhaamamka biyuhu runtii waxay wax ka tarayaan abaarahay wax ka tarayaan, waxay wax ka tarayaan xoolo dhaqashaday wax ka tarayaan, beero falashaday wax ka tarayaan. Marka biyuhuna runtii nolosheenna meel badan bay ka taabanayaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday noloshii kale ee bini aadamkaba tahayba. Marka waxaa kaloon runtii ku wacyigelin lahaa sida ajandaheena inoogu qoran in aynu runtii noqonno bulsho wax la soo baxda. Ugu horrayn iminka siyaasad ahaan haddaynu ku fakarno bal inaynu cuntadaynu cunayno aynu la soo baxno, runtii dhaqaalaheenna wax badan bay ka taraysaa. Marka labaadna waxaynu ka fikiri karnaa adduunyada inaynu wax u iibgeyno wax dalkeenna dee ka soo baxay amaba aynu warshadaynay. Ayaan qodobadaasaan runtii aanu kaga bixi lahaa. Dee aad baan idiin salaamaya mudanayaal, waanad mahadsantihiin qadarka aad i dhegaysanayseen. Aad baan idiin salaamaya.
Qodobkan dhaqaalaha wuxuu sheegayaa halkan farqadiisu waxay leedahay: waa maxay dhibaatada ka hor taagan tabcashada dhulka, haddii ay tahay beerbiyood iyo haddii ay tahay beer roobaadba? Tabcashada dhulka horta waxaa hor taagan waxa weeye waxyaaba aynu tijaabinay baa jira oo wax soo saarka ah. Waxaynu tijaabinay bariis aan ceella u baahnayn, biyo kaloo meel uga yimaadana u baahnayn, oo ku soo baxay durdur Ilaahay oo socda. Bariiskaa waxaa lagu tijaabiyey biyo guure, wuu soo baxay, madaxtooyadaa lagu cunay berigii madaxweyne Siilaanyo ahaa. Waxaa noocaasoo kalea marka la tijaabiyo waxaa loo baahan yahay inay kacaan dadka lacagta haysta ee awoodi kara inay beeraan oo ay u quudhaan lacagta ganacsatadu haysto. Waxaa kaloo iyaguna inay ka daba tagaan ay tahay meeshaa la tijaabiyey dowladduna inay dib u raacdo wixii tii ka hore ka baastoobay ee qorshaha halkaa ka jiray inuu soconayo iyo inaanu soconayn xitaa lama sheegin. Markaa bariiskaasina waa waxa keliya ee aynu keenno ee cunitaankiisuna inagu badan yahay. Somaliland waynu ka soo saaray, kamaynaan daba tegin. Waxaan soo jeedin lahaa ganacsata iyo dowlad baa laysu tago, horta bariiska ha laga daba tago. Taasi waa taa. Beerbiyoodda iyadu waa beerbiyoodoo wuxuunbaa la rabaa in la tabco oo biyuhu kol haddaanay ka go'ayn oo ay biyi haysato In dowladdu taageertaa loo baahan yahay dadka shicibka ee beerbiyoodda leh si ay u soo saaraan waxyaabaha aynu u baahanay ay ka mid tahay baradhada, tobaandhada iyo waxyaabaha noocaasa ee aynu dabadda inooga yimaadaa. Waa wixii ugu fududaa ee aynu qabsan karaynayba ayaynu ka baahannahay. Marka kuwa beerbiyoodda ah, beerbiyoodda biyaha leh, dee waxaan odhan lahaa dadka lacagta haystiyo dowladduba haysu taagaan oo aad ha loo taageero si aynu uga maarno alaabtaa dabadda ka imanaysa. Taasi waa taa. Beer roobaadda waxaa jira dad suga uun iyaguna intuu roobku da'ayo oo intuu roobku da'ayo wax beerta. Kuwaa laftooda dowladda waxaan u soo jeedin lahaa, war bal nimankaa meeshii biyo laga helayo ha loo raadiyo. Kolley ceelalintaa weynaga qodayne, bal xagga beeraha imanka xagga waraabkunbaa ceelashu badan yihiin oo laga qodaaye, bal xagga beeraha dadka beeraha leh ee aan haysan waxay kaga maarmaan 6daa bilood ee aan roobku diin ama inta aan roobku diin beerahoodu iska abaarsadaan. Dowladda waxaan u soo jeedin lahaa bal inay ceelasha ku taageeraan oo iskaashadaan oo dowladda iyo shicibka iyo kuwa beeraha liba, si ay beerbiyood iyadu u noqoto oo wax soo saar iyaguna ay inoo soo saaraan aan go'in oon roobka sugin. Taana waxaan soo jeedin inay dowladdu taageerto. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, horena waanu uga hadlay dhowr jeer, waxa weeyaan warshadda sibidhka. Warshadda sibidhka waxay nagala fadhidaa waa sibidh kow, rinji waa laba, istambar waa saddex, jiingad waa afar. Waar afartaasoo qura haddaynu la soo baxno, warshadeennaas inoo kacdo oo ciddan dee cunaha kaga duuban cid baa ku duubane laga furfuro. Malaa madaxweynuhu dhowr jeerna arrintaa waanu ka adhadalle, malaa waa laga xishoonayaa nimankee. Madaxweyne, ha ka xishoone, hore ugu socaanu ku leenahay oo waxa warshaddaa sibidhka 4000 oo qof baa ka shaqayn lahaaye, ciddan ku maran ka furfur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanad ka dareemi karaysaa miisaaniyaddii la ansixiyey 2022-ka in maciishadii daruuriga ahayd ee la cunayey 10% qiimo dhimis lagu sameeyey cashuurteedii oo ay miisaaniyadda ku caddayd. Marka horta marka horeysa tijaarta iyo ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay dadka danyarta ah, dadkiina abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo mushkiladu ku xeeran yihiin, u naxariista. Ilaahay baa naxariisaya oo maciishadda sidaa miisaaniyadda loogu caddeeyey qiimo dhimista laydinku sameeyey idinkuna ugu naxariista dadkiina. Taa intaa haddaan kaga soo gudbo, qodobkani wuxuu xambaarsan yahay farqad. Farqaddu xambaarsanyana waxay leedahay: waa maxay dhibaatada hortaagan tabashada dhulka, haddii ay tahay beer biyoodka iyo haddii ay tahay beer roobaadka iyo haddii ay tahay beer biyoodkaba? Dhibaatada hortaagan kolley waxay aniga iila muuqataa shacabkeennii oo aan u soo jeedin hortii run ahaan inay tabcdaan dhulka wax ka soo saaraan, waa kow. Laba, ganacsatadeennii oo sidii xildhibaanadii hore shalay hadli ay ka dhawaajiyeen ku mashquulsan ama ku sii jeedo oo ku mashquulsan wax soo saar aan ku mashquulsanayn, laakiin wax kale ku mashquulsan, oo loo baahan yahay inay warshado iyo tabcashada dhulka maalgeliyaan. Waxaa kaloo hortaagan biyo la'aan ama biyo yaraan jirta oo maxaan ku idhahdaaye aan biyo inagu filan haysanin dadku ama inta wax beeranaysa beeralaydii oo ay roobku wax ka sugaan. Waxaa haysta, maxaan ku idhahdaaye, ceelal ama biyo yaroo dhulka hoostiisa ay kala soo baxaana aanay mishiinana haysan, maxaan ku idhahday, iyo tuubooyin iyo qalab iyo maalgelin la maalgelinayaana aanay jirin. Marka kuwa haystee ceelasha dhulka hoostiisa jooga waxaan ku soo jeedinayaa iyagana in La taakuleeyo oo la gargaaro oo la gacan siiyo oo laga gargaaro, hadday noqoto mashiinada biyaha soo saaraya iyo hadday noqoto ugu yaraan siidhka xataa hadday noqoto, in wasaaradda beeraha iyo xukuumadduba ay ka gacan siiso dadka wax soo saarka ku howlan ee tabcashada u soo jeeda ee hadda iminka biyaha yar haysta. Waxaan soo jeedin lahaa oo kale, waxaa jira in aynu iminka dalka Taiwan saaxiib la noqonnay oo aynu maaragtay heshiis kala saxeexannay. Waxaan odhan lahaa, horena waan u sheegaye, riigaga biyaha lagu qoro in dhulka biyaha hoostooda laga faa'iidaysto oo looga faa'iideeyo wax soo saarka ayaan soo jeedinayaa. Sidii qaabka looga soo jeedinayana looga faa'iidaysanaya, waxaan ku qiyaasi lahaa, maxaan ku idhahdaaye, Taiwan oo 10 riig, 10 riig biyood oo kuwan dhulka biyaha hoostooda laga soo saara ah xukuumaddu ay ka dalbato. Maalin dhoweytoole waxaan arkaynay in xukuumaddu ay soo saartay dhulka hoostiisa biyaha oo riig badan la qoday. Kuwa haddii la badiyo oo, maxaan ku idhahdaaye, Taiwan laga dalbado mashiinada, way sameeyaan oo warshaday leeyihiin oo gaadiid bay sameeyaan, qalab bay leeyihiin oo wax badan bay sameeyaan. Taiwan haddii laga dalbado, waxaan filayaa in 10 riig in biyo ha hoostooda laga faa'iidaysan lahaa, biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Marka xukuumadda waan ku dhiirigelinayaa inay hawshaa ka howlgasho. Marka intaas baan kusoo koobayaa baan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Marka innaka bankaa ayaa laga bilaabay, wax badan baa ka baxay, laakiin horta innaku ma haysanaa biyo socda? Bal dadka horta marka hore aan shir guddoon, biyo socda ma arkayo anigu oo durdurahoo meel jooga. Dadku maanta diyaar waxay u yihiin inay dalkooda wax kala soo baxaan, cid kastaba ahaatee. Laakiin mar haddee roobkiina uu fogaaday, imika 3 sannadood roob maynaan helin, abaar baa ina ku dhacday, Ilaahay inoo jebiye, durdurna ma haysano. Maxaynu markaa dhaqaale ku samaynaayoo dhulka ku soo qodnaa? Riig ayaa la keenay xaggaa imika caynabadaasaa riig la geeyey, dee biyo qadhaadh buu gaadhay oo dhow. Riigo kale oo kalena way jiraan. Riigga laynoo keenaa dadka badan ee ilaa riigaga la keenkeeno daadeer, waxa laynoo keenayaa wax yaroo aan gaadhaynba dhulka hoose intii gacanteennu ay waxaynaysay. Marka Ilaahayba waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay webiyaalla inoo ku sameeyo, roobna inoo keeno. Waxaan intaas un baan anugu kaga baxayaa.
Shir guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda iyo shaqaalaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa inu taagannahay qodobkeena sideedaad oo dhaqaalaha ah. Waxaa inoo qoran waa maxay dhibaatooyinka hortaagan tabcashada dhulka iyo wax soo saarkeeni dalka. Dee inkastoo inu xilli jiilaala ku jirray muxuu abaara, haddana kolley waa muhiim inaynu isweydiino waxaa hortaagan tabcashadii dhulka iyo beeraheenni. Waxaynu u malaynayaa oo aynu horena uga hadalno, anu ka soo hadlay, waxay ahayd dee waxaanu tabcan lahayn anu qabsan lahaynba waddankii. Waxaynu ognahay in niman lagu sii daayay hay-ada la idhaaho, dadkii iyagoo soo taaganoo maca xoolahoodii ag taagan la barakicinayo, laleeyahay kaamam samaysta aanu lacag idinku keeno. Horena waynu sheegno dee dadka haddii aan laga qaban dadkaasi, tamaanta aynu ku hadlayno tu ka daran baa ka iman doonta. Dhaqaalana la beeri maayo, wax soo saarna la beeri maayo. Sida lagu wado, siidh baa la keenaa dalka, siidhkaasi hal mar buu baxaa, wax ka dambeeyana ma baxo. Waxaa kaloo la sheegaya inuu dhibaato dhulka ku hayo, uu yahay wax dhulkii waxyeelaya ciiddeenii wanaagsaneed wax soo saarka lahayd, si aan wax dambe uga daba bixin. Waxaanu soo jeedin lahayn in laga joojiyo siidhkaa dalka. Wasaaradda beeraha waxaa leenahay ka joojiyo, dadka waxaad u kaydisaan siidhkoodii hore asalka ahaa la raadiyo oo kaakaydha looga dhigo. Ha laynaga hubiyo siidhka dalka soo gelaya ee waxtarka lahayn, een mar labaad baxayn, een mar saddexaad baxayn.
Meelaha marka socoto oodaheenna iyo gidaaradeenna iyo guryaheenna hortooda waxaynu ka arki jirnay tabaan weelka ay dumarku xalayaan daadiyaan xalka oo tamaandha ka soo baxdo, xabxabka ciyaalku cunaan dhulka ka soo baxa. Waxa la wixii ma jiraan marka. Waxaana waxa sababay waxaa la keenaya dibadda laga keenayo ee wixeenii laynaga hoos qaaday. Waxaynu u baahan nahay hay-addan tayadu waxa la wixii soo golaya dalka inay baadho, ama dawo ha noqoto ama siir ha noqoto ama wax kala noqotee. Taynu maanta ka hadlayno hortii ugu weyneeda dhaqaalaheennana dee maanta waxaabaan u malanaya haddii wax lacaani lahayn laguma keeno dagaalkii saddexaad adduunka sibuu soo baxayaa inaynaan maalinba sii noolaanayn, waayo kaydna ma lihin, wax soo saarna ma lihin. Markaas si aynu intaa u helno uga badbaadno dhibaatooyinka soo socda, waxaynu u baahannahay wixii dalka soo gelaya ee siidhka ku dhaqan ee beeraheennii ku saabsan in ummaddan loo adkeeyo oo laga dhigo wax caadiya. Intaasi waa intaas. Dee waa kolley xilli jiilaala ku jiro, abaarina way jiraan. Ilaahay aynu barano in Ilaahay abaaraha inaga soo saaro, Allah inaga soo furto. Biyo dhaan badan baa jira, jiilaal badan baa jira. Waxaynu u baahanay inaynu ducaysano. Waxaan ku dari lahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta inay roobdoontii inoo soo celiso oo ka baxsan hawsheenu. Roobdoontii ha la soo celiyo, aynu tukanno, Ilaahayna aynu barino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.